Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Wanaagsanay ama ugu faa'iidada wanaagsanay markay noqoto dadka aan xisaabin xalaal iyo xaaraanne, jaaniska aadka ugu wanaagsanay noloshooda ay ka heleen oo dad fara badani lacag fara badani ay ka qabteen. Laakiin qolaba qolay ku dul dhisan tahee, maadaama iminka coinka waxyaaba kala duwan oo qaab governancegiisa ay kusoo dul dhisi doonaan Yearn ETH waxaan la yidhaahdo ama yETH, ayaa waxay kalifi doontaa in supplyga Ethereumka ee suuqa wareega isagu naftigiisu ay wax weyn iska bedeli doonaan, maadaama dadku ay iminka dhinaca DeFi-ga marka la yidhaahdo Ethereumka guulaha sanadkani aan ugu rajo weynaha waxaa ka mid ah isbedelkiisa suuqyadani dhaqaalaha xorta ayaan la kala lahayn oo soo kordhin doona waxyaaba aad u kala duwan. Waxay soo kordhinayaan oo ay coinka Ethereumka u isticmaalayaan dadku inay deyn kusoo qaataan, dadku inay dhigtaan oo annual yieldkan waxaani loo yaqaana ee returnka sanadkii ay ilaashadaan, si lacagtan dhinacan kale ee Bowl uu taagan yahay sicir bararka waa ilaalinayna, interest ratena zero waaye, ay inta u imaadaan oo interest rate ay ka helaan sanadkiina return wanaagsan siinaysa, lacagtoodii horene ay qiimo u yeelanayso, maadaama transaction feegii gaaska Ethereumka la isticmaalayo, DeFigii dadku ay deen kusoo qaadanayeen oo Ethereum la iska rabay inaad la tagto haddaad rabto in DeFiga aad ka dhex qaraabato. Maxaa la yidhahdaa, kii kale deyn qaadanayana uu kusoo qaadanayo asagoo Ethereum inuu dhigto, isaga naftigiisu deyn Ethereum kalaa soo qaadanayo ama dollar soo qaadanayo. Waxay kalifaysaa waxyaabahaasi oo dhan in coinka Ethereumku suuqani DeFi-ga chance aad u wanaagsan uu ka haysto. Supplyga guuda Ethereumkane 4.50% ba uu jaa albaabkeedii soo xiray. Supplyga maxaa kaloo kusoo socda Ethereumka? 32 xabo oo staking oo Beacon Chain aad ku staking garaynayso si validationka transactionka dhinaca miningka, maadaama na laga guurayo asxaabul GPU la taagan yahay. Jajao, waan idin salaanay, laakiin dhib ma laho, coinan kale ayaanu raadin doonaa oo ay ka mid yihiin Raven Coin iyo kuwo kale ayaanu GPU kaararkeena ama game aan ku ciyaarna ama coinan kale aan ku mining garaynay. Waxay kalifaysaa suuqu supplyga Ethereumku dagaal culus inuu kusoo socdo. ETH haddaad haysato ha isaga bixinan ku dhihi lahaa ilaa 500 aad ka aragta ama ka badanbo oo iminkaba gacantaada uu ku jiro. Waxaa usoo socda DeFi oo dhan daba taagan, waxaa daba taagan hadda oo la furayo Yearn Ethereumka oo iyadoo naftigoodu noqon doonto in dadku ay Yearn Finance, maadaama sidaan ay usoo geengaraysay dad aad u fara badanna ay taagnaayeen, war Yearn aan dhigan Ethereum aan dhigan karayno aha lagu sameeyo code Ethereumka ku aqbalayso oo annual yieldka sanadkan ay kaalin weyn nooga siinayso. Marka waxay keenaysaa coinku in fursado aad u wanaagsan uu haysto. Garaafkiisaan afar ilaa suuqa marka aanu dib u eegnay, isaga naftigiisu waxaanu arki karaynaa momentumka 480, isagu naftigiisu rajo aad u weynayn inay nooga jirto aanu madaxa ka jari karayno, derbigeennan kalena uu noo noqon karayo 530 iyo waxoogaa iyo 560 areadeeda. Laakiin taas waxaa kasii weynbo, muddo yar markaanu nidhaahdo aanu ilaashano ETH, waxay kalifi karaysaa marka momentum aad u wanaagsan oo waxaa noogu soo socda Yearn ama Yearn ETHkan qaybtan tokenka ah ee dadku ay dhiganayaan, islamarkaana kalifi karayso supplygii labada saddexdii dhinacba Ethereumkii in loo kala jiidanayo. Kii smart contract ku ordaya o dhan wuxuu rabaa ETH gas uu kaa rabaa, kii kale ee doonaya DeFi inuu la dhaqmo Ethereum uu rabaa, kii kale ee Yearn Financegana ETH dhiganaya ee ETH Yearnka dhiganayeen isaga naftigiisu Ethereum dhamaystirana laga rabaa si annual return yieldka ugu fekero. Marka beertan Yearn Finance waxay noqon doontaa beer aad u cajiiba, islamarkaana Ethereumka wax weyn kusoo kordhin doonto oo chance aad u wanaagsan noqon doonta. Tradera aad u fara badanna waxay taagan yihiin bulalahaas iyo sicir baran iyo wuxuu sheegayay iyo inflationbo maan ETH iminka soo qabsado. Dadka qaarna waxay taagan yihiin xaalka ETH wuxuu noqon doonaa momentum aad u wanaagsan oo fursado aad u fara badan ayaa coinka sanadkani ka soo dhex muuqday. Waxaana dareemi karaynaa furitaankii 2020-ka ETH, waxaanu dareemi karnaa 226% ka badan inuu cerka isku soo shareeray. Laakiin kaalin weyn waxaa ka qaadanaysay guddiga federaalka oo dhowr trilyan oo doolarka Maraykanka Iska soo daabacay oo dhaqaalihii doolarka Maraykanka ee dunida kusoo dhex daray. Taasina momentumyo kala duwan iyo howlo kala duwan ayay keenta. Laakiin albaabka haddaad ETH haysato aad ku qaban karayso, waxay noo noqon kartaa 500 oo ah difaaca aad u wanaagsan iyo in sarifkii markaasi aanu lasii eegan karna. Laakiin adoo ETH iminka haya, ha isaga bixin 400 iyo jajab ama wax usii dhigma. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live ya waad idinla soo wadaagi karaysaan. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusubtahay, like noo dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaanu ku falanqaynaa crypto, technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga, qaabkay u shaqayso, sida dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqaalahan iyo waxyaabahan aanu ka hadlaynay uga faa'iidaysan lahayd iyo fursadaha teknolojiyadaba intaba, sidii waxyaabahaasi oo dhan ay noogu noqon lahaayeen chance aada u wanaagsan. Su-aalaha ayaana kaalin weyn ka qaata in aanu isfahano, islamarkaana qolo weliba iyo qolo welibana ay chancekeeda uga faa'iidaysan karto o ay dhihi karto: "Ob, tan waan fahmay, tan ma fahmin." Laakiin haddaanu aamusnaano, waxay noo keeni karaysaa dadkii Ethereumka $80 kusoo qaatay maanta tujaarada ay ka mid yihiin. Weli kii 400 ku haysta hadduu 700 tago, tujaarada uu ka mid yaho. Afartaadii boqol oo 700 kuu noqoto sanad, orod soo qabo ayuutaa sheegtay. Waxaad gashaa shaydaanbolow ama maliibaanona lagu duul taajira la iska dhaqo. Maantana waxaad tidhahdaa simkaarkaana aan shilin ka diraya, oo iyada naftigeedu sheeko kale iska. Laakiin wixii su-aalaha asxaabtu waa nala soo wadaagi kara. Dhinaca YouTube-ka waxay ka saacidaysaa dad fara badan algorithmka YouTube-ka inay gaarsiiso dad fara badan oo Soomaaliya, fursadna u noqon karta inay ka faa'idaystaan oo ay dhahaan: "Ob, war meeshaan qabiilna ma lagu sheego, waxaaba la taagan yahay, muxuu ah, maliibaanihii lagu taajira ha noqone ama maliibaanihii lagu liibaano." Waa soo marna, ogaada asxaabta, cid diidi karta ma leh. Taariikh ay ahayd Cumar Sham ayaan filayaa ruwaayadaas inuu wax ka alifay dad fara badan. Waxaan u mahad celinaya kambaniga. Ruwaayad aad u cajiib ay ahaa jirtay 2000 iyo xiliyadeedii ka bixi jirtay Radio Shabeelle magaalada Muqdisho. Asxaabtii reer Muqdisho ama magaalada Marka naftigeeda, biliibaanayaashii lagu liibaan, ruwaayad cajiib ay ahaa jirta, hadalhaynteedu ay badneed, dhalinyaraduna ay soo wada mareen. Dagaaladii sokeeya ayaa la yidhaahdaa, ama adigu ha u qaad qoraga ama walaalka ama in adeerka ha qaadee. Mar baanu soo ahayn, haddane waxaanu nahay mar kale baliibaanayaal lagu taajiro. Asxaab kale dhinac kalea looga haystaa, ogow. Asxaab kalene baliibaanayaal lagu taajiro, lagu liibaano maaha, jahanamana la galshan yihiin ayaga naftigooda. Balaaya in loo dhiibo aad moodo in la yidhi waxaad noqotaa gantaalkii dunida, qof dhan bini aadan gantaal loo adeegsanayo. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Cryptosku hawd hawdkunaba wanaagsano in lagu fogaado. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Siidkoo idin dhahaya: ha noqon maliibaane lagu taajiro. Si aadan u noqon, ku dadaal in dhaqaalahaad iyo hantidaadu ay noqdaan mid kuwa suuqyada caalamiga aad uga qayb qaadan karto. Si aad uga qayb qaadato, waxaad u baahan taha qura inaad la ficil gasho lacagaha dijitaalka iyo cryptocurrency-ga. La ficilgalkoodu ma kaaga baahno cilmi iyo xuduud iyo xad. Waxa u baahanyaa qura in diyaar aad u noqoto in dunida coorta ah aad la ficil gasho una noolaato qof sharaf leh oo sidii maalintii uu dhalanayo xor u ahay, xor u ah. Inta kan mid la mid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu kala taliyo, amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.